Raxiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaah dadka soo qabooji, aamiin soo dhaha, aamiin soo dhaha. Ilaah dadka soo qabooji. Abaaryo aaran arya reer qayla quutaan maqli jira, reer qayla quuta Soomaalidayaa isku bedesha. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaan. 40 sano oo qaylo ah, waa 40 sano oo qaylo ah. Waa reer Tahmuud iyo reer Caad sidii loo galay, macnaha cadibaad tii ugu darayd bay Soomaalidu ku jirtaa. Abaariyo aaran, dadkii Ilaahay ku caasiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala caasi ku noqdo oo dhibaato ayagoo dheef ku jiro oo nolol haysto oo barwaaqo ku jiro oo nabadgelyo haysto oo madaxweyne haysto oo cadaalad haysto oo maxkamado haysto oo diyaarado haysto oo maraakiib haysto oo adduunyada laga aqoonsan yahay oo nolol wanaagsan ku jiro ayay nabadda iska qaadeen. Waxay ka faa'iideen waa waxa hadda yeerayo. Arya dooro dhala isamiya qaxanqax badnaa xay tahay. Yaa dadka Ilaahay ku aasiya cadibaadan oo kalea la geliyaa, noloshaa ciriiri laga geliyaa, sababtoo ah Allaha subxaana wa tacaala adduunkan ku keenay. Haddaad caasi ku noqoto, horta number one israaqada ciriiri lagaa gelinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu mar hore kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay, cidda igu caasiso cadibaad baan gelinayaa. Cadibaadda intaadan adduunka ka tegin, micnihii juuca iyo jahanamo waa siman yihiin, juuc iyo jahanamo waa siman yihiin. Maxaa yeelay gaajada jahanamaday la mid tahay. Okay, juuc iyo jahanamo waa siman yihiin, waayo markaad kibirto, addoonku markuu Ilaahay ku caasiyo oo caasi uu noqdo oo uu kibro oo Allihii adduunkan keena uu ku kibro, cadibaad ayuu Ilaahay maxay ahay toolay dhadhan siiyaa. Cadibaadda uu dhadhan siinayana waxay tahay inuu horta nabadda ka qaado gebigoodaba oo gaajo uu ku sallido oo jahwareer buu ku sallidayaa, jahwareer deganaanshaha dhan buu ka qaadayaa. Maxaa yeelay addoonkaas waa addoon kibray, nimcadii Ilaahay buu ku shukrin waay. Waxa waaye waajibaadkiisuu helayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, addoon kasta oo kibro waajibaadka Ilaahay baa la hordhigaa. Adaa nabadii farahaaga isaga qaaday, adaa barwaaqadii ku kibirtay, adaa nabadii iska qaaday, adigaa waxaa door biday dhimasho, xaqdarro, boob, dil, maxay ahay toolay, qax, badda inay ku rogmadaan carruurta. Haddeeraad sheegay miya? Yesterday nabad ma haysate? Yesterday dowlad ma haysate? Gacantaada ma ku burburisay dowladdii? Dalkii dabada ma ka dhigtay sidii diir dabada? Dadkii ma qaxisay? In qaxday iyo in dhimatay iyo in badda lagu shubay iyo in qaxooti noqotay sidaydoo kale, aniga hadeer aan qaxootiga ah, ma ka dhigtay dadkii? Ee Ilaahay wejigiisa xaa kuu yaalaha? Tii aakhire iyo tii adduunyo, Ilaahay wejigiisa wax kuu yaalla mala. Yoonkaasaad ku jire, qiyaamahaasaad ku jire, qayladaasaad ku jire, deganaanshihiyaa lagaa qaaday, waa buuqe, waa qayline, sawaxanaad ku jirta, waad yoome, ilaan gacantaadaad isaga qaaday nabadii. Qoonna Ilaahay ma dulmiyo ilaa ayagu ay dhibaato la imaadaan. Okay, qoon Ilaahay ma dulmiyo ilaa ayagu ay xadgudub la yimaadaan. Xisaabta ku darsada, ilaa aad Ilaahay usoo noqonaysaan saanaad u yoomaysaan. Qiyaamaha iyo buunka qiyaamaha idinku yeerayo, idinkoo cadaalad darrada, xaq darrada, buuqa, yoonka, dilka, dhaca, kufsiga, maxay ahay talo, xaq darrada, waxaan ku idhi xadgudubka ummaddu isku samaynayso waa soo arkay aniga.
Magaalada Muqdisho hal sano ama 2 sano oo isku xigta qaylo la-aan ma aha. Waay, maxay samaysay? Maxay galabsatay? Dee waxay galabsatay waa la ogyahay. Marka addoon Ilaahay ku caasiyey qayladaasuu habeen iyo maalin ku jirayaa, qabriguu la gelayaa. Weliba markuu qabriga galana dee cadaab baa kaga horeeya ilaa uu ka toobad keeno. Xaqdarrada, dulmiga, maxay ahayd toole, isla weynanka, kibirka, anaa kaa xoog badan, laandheeraan ahay, qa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 . Soomaalidu waxa weeye gacanteeda waxay ku samaysatay ayay ciqaabteeda hadeer maraysaa. Marka ka gees ka gees waa mar ay, maxay ahayd tooley, ay ka cabaadayaan gaajo, waa maray dowlad ka cabaadayaan, waa maray abaar ka cabaadayaan. Weligay ma arkin Soomaali aamusan oo shib ah oo sida adduunyada kale u aamusan tahay inta u aamusan shaqadooda iyo danahooda qabsaday. Weli ma arkin. Soo aqliyaysta oo soo weynaaday oo maanta 40 iyo hodhodhoobaan jira. Maalinkan ilmo yar ahaa een dab ka leexday, deganaanshihii nalaga qaaday iyo qalalaasihii iyo qayladii bay Soomaali ku jirtaa ilaa iminkada, iyadoo aamusan oo shib ah. Weligay ma arkin. Intanaan la ekay, tintayda ciraa ciraa laga soo helaa. Maalinkan aqliyaystay oon dab ka leexday, qayladii iyo buuqii Soomaaliya ka bilowday ilaa iminkadan qaaqdaasaa lagu jiraa. War Ilaahay u noqda oo astakfurulaysta oo kitaabka Qur-aanka ah qaata oo iimaanka qanjaha keena oo aamusa. Dadku aamus bay isdheer yihiin. Ha aamusa, shib dhaha, dhib iyo dheef waxaa qabtaanba aamusa. Adduunyadaa kaloo qaylinaysa miyaad aragteen? Abaar iyo aaranba maxaa la qaylinaysaa? War maxaase idinka ah? War miyaynaan Ilaahaygii adduunka idin keenay aqoonin? War ilaa iyo xiixaagii timahayga ciraa laga soo hela. Qayladan waxaa bilowdeen maalinkan 4 sano jiray oo dowladdii naga dumiseen. Qaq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 , maxaa isla doocdoocaysin? Maxaa aamusaan? War dhib iyo dheef waxaa qabtidba Ilaahay, Ilaahay basaa ku dharjin karo. Qof addoon ah oo adoo kale ah kuma dharjin karo. Haddaad qaylisa maxaa kuusoo dhalanaya? Anugu waxaan la yaabaa dadka iska qayliyo qaqaqaqaqaqaqa. Orodoo kitaabka Qur-aanka intaad qaadata meel fadhiiso oo Ilaahaygii ku abuurtay caabud. Addoon xadgudbay baa tahay, addoon dulmi sameeyey baa tahay, addoon dhibaato u geystay qof kale oo Ilaahay oo i cafi dheh oo dadkaad dulmideen cafis ka dalbada. Haddii kale qabriga markii lagu dhigana saasaad u qaylini. Maxaa yeelay waxaan la yaabanahay magaalada Muqdisho hal sano, hal sano ma aamusayso. Waaba la yaabayba. Hadda xaa idinka maqanna ood la qaylinaysiin? Waxaa idinka maqan eed abaar iyo aaranba makarafoonka la haysataan oo turbaanada la tumaysaan ood la dig iyo dam leedihiin oo maanta idinka maqan, 2026 baa lagu jira. Adduunyada intay tagtay bay tallaabsatay. War dayaxa korkiisa inta la tagay baa calanka saa loo surtay. Adduunyadii way tagtay. Waxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan cunaa, maxaa aryaa yoon badanayaan maqli jir xayihiin. Waxaa ayadoo la qaylahaya maa la dhalay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qal. War wuxuu maxay ahaa? War adduunyada Ilaahay xaggeenu ka aadnaa dadka kan? War wuxuu qaylo badanaa. Waxaan maqli jiray habartu qaylo badanaa. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska naara. War maanta kuwa Muqdisho jooga waxaad la qaylisaan meeshaan ma yaalo. Maanta nabad baad haysataan. Xilli waxaa jirtay madaafiicda sidaas sidaas sida ma aragtay shaydaanka maxay ahayd toolay kale la isaga naara marka cuntada la cunayo sideedii oo kaleba sida daangadii wax idinkugu socdeen. War maanta waxaad ka qaylisaan ood ka baroorataan meesha ma yaalaan. War nimcaad ku jirtaan, war nimcada xajista. Shalay baa dowladii Maxamed Siyaad Barre oo dhisan intaad qabateen aad balaayo ku kiciseen ood naga dumiseen. Dhaxalkeediisa maanta waan haysanaa. Waa ka caruurtii badda ay ku dhammaadeen, kuwii kalena badda ay ku socdaan. Shalay dowlad baynu ahayn, barwaaqaanu ku jirnay, Soomaali baynu wada ahayn.
Calankaas buluugaynu haysanay, adduunyadana taqaanay, baasaboorkeena inta fiisada saa loogu dhuftaanu Maraykanka isaga imaan jirnay. Idinkaa sheegi jirteen. Hadda anuu maba soo gaarin nimcadaas iyo barwaaqadaas, qayladan iyo qalqalaasadan iyo hoggaan iyo baanaan anugu kusoo aqliyaystaye. Dadkii waaweynaabaan ka maqlay baasaboorka saasaa naloogu dhufanayo, meeshaan rabnaanu aadayna. Iska burburise, burburiseen. Haye haye, wixii yaraayood yabyabataan ood isu keenkeensateenna maba aamusi kartaanba. Qaxanqax, dowlad la-aan baad rabtaan, fawdaad rabtaan, dil baad rabtaan, qarax baad rabtaan, dhimashaad rabtaan, wareer baad rabtaan, dulmi baad rabtaan, hoog iyo ba'baad rabtaan. Waxaad ku raaxaysataan madaafiicda daryanka, madaafiicdaad ku seexataan, dhimashadaad ku raaxaysataan. Maanta magaalada Muqdisho waxba kama maqno, wax allaale iyo wax ka maqan ma jirto oo aan nimco iyo barwaaqo ahayn. Qaqaqaqa, waa nala dhacayaa, waa nala boobayaa. Adkayso, wax kasta waa loo adkaystaa oo waa loo sabraa. Madaxweynahan madaxweynihii ka horeeyey waxaan ogaantoo buuqaa ka dhacay magaalada Muqdisho, wada arkayseen. Haddana madaxweynihii baa waqtiga kasii dhammaanaya. Dad danaystayaal ah oo jeebkooda ka shaqaynayo iyo inay idinka buuxsadaan jeebka ayaa xoogaa shilimaada idinsoo siinayo. Markaasaa turbaan lasoo istaagaysaa banaanka. Anigu wax kale oo idinka maqan magaalada Muqdisho anuu ma garanayo saacadan waqti xaadirka. Xaqiiqda waa xaqiiqda, waay waa biyo kama dhibcaan. Maanta nabad baad haysataan, barwaaqaad ku jirtaan, qaraxyadii baa idinka yaraaday. Gacantaadaa bariiska lagu soo saartaa, gacantiina bariiska kusoo saarta. Wadankii nabad baa laydinkaga dhigay. Ninkaad rabteen ee qabiilka idinla ahaabaa idiin fadhiyo kursiga. Ha shalay soomaynaa lahayn Farmaajo markuu fadhiyey nin arya halka daarood, hal daarood wayna xukumi maayo. Ina adeerkiina idiin fadhiyo, maxaa la qaylinaysiin markaa deer? Waxa idinka maqan eed la waalanaysiin, ilaan kii shalay fadhiyay waxaad tirahdeen ee idin daayey, eena idin barakicin, ee faraha idinka qaaday, ee idin yiri iska noolaada, ee ciidanka idin dhisay, cayayaan baad ku kiciseen oo waad waalateen oo waxaan ogaantaad dhigayseen oo kiliibyadii waa la hayaa oo way yaallaan. War maxaase idinka ah? War xaggeed ku socotaan? War xaggee u rarantihiin? War maxaa khaldan? Shacabkii way waasheen, shacabkiibaa iimaanka Alla ka qaaday. Adduun kasta ood aragto iyo waddan kasta ood aragto, shacabkaa dejiyo. Shacabka haddii iimaanka laga qaaday oo samada looga soo xiray, waddanku degi maa weligiis, qaylana dayn maa. Ha abaar iyo aaran yaa qaylin karo? Soomaali Maxamede, 24-ka saac yaa buuq ku jiri karo? Yaa qaylo ku jiri karo? Yaa qaxaanqax ku jiri karo? Xilli aad nasataan ood aamustaan maba jirta miya? Maxaa Ilaahay iimaanka idinkaga qaaday? Anigu waaba idinla yaabanahay. War dowladdii shalay fadhisana waxbaa ka sheegaysin, tan hadda joogta ee nabadda idin siisana waxbaad ka sheegaysaan. Xaggeed u socotaan marka? Reer Muqdisho, walaalayaalow, iimaanka maxaa idinka qaaday? Wadankii idinkaga soo tagnay. Anigu hadda reer Muqdishoan ahay, waa idinkaga soo tagay, qaxooti baan noqday, dalka dibadiisaan dagaag ku ahay. Wadankii waanu idinkaga soo tagnay, waa idiin faaruqinay. Haye, weli waad gubanaysaan. Qaqaqaqaqa, dambiyaad gasheen, dambiyadaad gasheen hordaa Ilaahay intaad hoos fadhiisataan aad kitaabka Qur-aanka qaadataan, dambiyadii aad Ilaahay ka gasheen, aad ummadda muslimiinta kasoo gasheen baa idinka kor qaylinayo, dhiigga Islaamka korkiina ka shidmayo, xaaraantaad cunteen baa korkiina ka shidmayse. Ordaha masaajidyada gala oo Ilaahowna soo qabooji dhaha kuwa qaylinayo. Kuwa aamusanna way mahadsan yihiin, inta qaylinin way mahadsan yihiin oo nimcada Ilaahay ku shukrinayso. Inta qaylinaysa qaxaanqaxaysana waxaan leeyahay, dembi baad gasheene, dembigaad Ilaahay ka gasheen orda masaajidyada galoo Ilaahay ow nacafi dhah. Oo dadkaad dembiyada ka gasheen haddaad taqaanaan, intaad wacdaan waxaad tirahdaan, dhiig Islaam baanu galno, xoolo xaaraan ah baa na soo galay oo korkanaga soo galay, waxaan la qaylinayna waa iimaan la-aane, Ilaahay ow Rabbi raxmaan ow na soo qabooji dhah. Ilaahay baa idin qaboojin karay. Ha madaxweynena idinma qaboojin karo, waxba idinma qaban karo. Wax qabsada, adduunyadoo dhanba waxbay qabsataay. Orda wax qabsada oo shaqaysta oo wax qabsada. Waa nala dhacayaayago. Suuqa Bakaaraha Haddii ganacsato lacag haysata laga gaday hataa waa la dhisi, qashinkaa laga bixin, waa la nadiifini. Maxay ahayd tooley, dabaqyo dheer dheer baa laga dhisi oo qurqurux badan. Markaasaa sida adduunyadoo kale baad la tartamaysaan, adduunkaad la tartamaysaan. Iimaanka Alla idinka qaadiyey. Jiingadahan qarqarhmuun baa laydinka bixinaya oo qaraxa la idiin soo gelinaya ee maalin walba dabka habar shaah shidanaysa. Maalin walba waxaad maqlaysaa Bakaarahi wuu gubtay. Wuxuu u gubanaya waa nidaam la-aanta, nidaam la-aanta weeye suuqa Bakaaraha wuxuu u gubanayo. Waan ogahay ani Bakaaraha habar xun baa meeshan jiingad xunoo qurmuunoo uraysa intay hoosta kasoo geliso bay meeshaa dab intay ku shiday bul siinaysaa. Markaasaa intaasoo hanti ah sanad walba suuqa Bakaaraha wuu gubtaa. Waa nidaam darada. Nidaam baa laidiin samayn. Xasan Sheekh waa kaad jecelaydeen, waa kii qabiilkiina ahaa, waa kaad Farmaajo ka doorateen, waa kaad dhahdeen annaga Xasan Sheekh baanu ku qanacsannahay, nin Hawiyaanu rabnaa. Hawiyihii waxaa idiin sameeyo oo nidaamka ha idin baro oo maxay ahay tooley ha idiin sameeyo nidaam. Adduunku nidaam buu leeyahay, suuqaqa nidaam baa loo kala sameeya, sharciyaa loo kala sameeya. Dabaqyada guryaha hataa dumi rabo oo dumi rabo waa la dumiyaa oo waa la dhisaa oo dowladdaa ku shaqala shaqada oo wadanka meesha meel la mari karo oo wadooyin baa loo samayn oo caalamkaa lala tartami. Iimaanka Alla idinka qaadiya, turbaan un ha haysanine oo waa laydin kala sharciyeyn oo sharci iyo nidaam baa laydin kala samayn. Maalin walba malaayiin baa ku gubata suuqa Bakaaraha. Nidaam darada weeyana waxay la gubanayso oo la gubanayo suuqu. Maalin walba suuqa Bakaaraha waxaad maqlaysaa wuu gubtay. Waa nidaam darada iyo sharci darada iyo dhaqan xumada iyo edab darada iyo jiingadaha iyo iskorsaarka iyo isku raranka iyo qarmuunka iyo urka iyo qashinka laydinka nadiifinayaayo. Orda meel fadhiista, najis iyo wada najis ku dhalay. In adeerkaya ay dhacaaya, in adeerkaa wuu ku toosinaya af qarmuunayde. Fadhiisa meel, abaar iyo aaran baa noo qaylinin kud ku diliye. Maxaa la qaylinaysaan? Nidaam baa laydiin samaynaya, adduunyadaad la jaan qaadaysaan, sharciyaa laydin kala samaynaya, isku raranka iyo qarmuunkaa laydinka kala nadiifinaya ee qaraxyada saa laydinkugu soo gelinayo hadduu Ilaahay ku idmaayo oo maalin Alla keenay suuqa uu gubanayo. Waa sharci darrada wuxuu suuqa la gubanayo, hantidu la burburayso. War sharciga iyo nidaamka iyo ruulka barta. Wasaqya wasaqda kale la arkin oo wada isku raranka, qaramuunka, dhiiqada. Wax aniga suuqa Bakaaraha waan aqaanaa, waan kusoo dhex koray. Dhiiqada, qashinka, nidaam darada, qaramuunka, urka, waxaan kuri jiingada xun ee halkaa kasoo jeedo, doqosh xun oo halkaa kasoo jeedo. Ma nidaam buu lahaa? Aniga suuqa Bakaaraha markaan kasoo tegay meel xun oo uraysa oo dhiiqa miirana bay ahayd waagaan aniga kasoo tegay. 2007 baa iigu dambeysay magaalada Muqdisho oo Ilaahay baan ku dhaartay, simbiriq intaad tirahdaad dhiiqada ku dhex kufaysaa balaq. Waan ogaanay, waan la socday suuqa Bakaara. Anigu magaalada Muqdishoan ka imid, la igama sheekaynayo. Marka isku raranka iyo qarmuunka iyo urka la idinka hagaajiyey, ordaha meel fadhiista, ha isduucducin. Adeerkayba ay dhacay naa wax ku dhaciye male. Orod meel fadhiisto, orodoo dhiiggii Islaamka iyo xoolihii dadow ee dhacday baa korkaaga ka shidmaya. Kac meel fadhiiso. Haweeya ay dhacaya, haweeya ay dhacayo oo meel kuu roonba ma lehe. Hawiyihii ma rabtid, Daaroodkii ma rabtid, cidaad rabta male. Yaad rabtaa marka? Sharci daraad rabtaa. Ani waan ku ogahay waxaad la isla kala doocaysaan wax kale maa, sharci darada iyo tuuganimada iyo dhaca iyo edab darada iyo indhafarakagelintaad u barateen, sharci daradaad u barateen, nidaam daradaad u barateen. Adduunyada nidaam iyo sharci iyo shuruuc baa lagu kala socdaa. Ha dowladuna waxay ka shaqaynaysaa nidaamka iyo sharcigay ka shaqaynaysaa. Isku raranka waa la raafayaa. Anaa hadda kuleh isku raranka iyo qarmuunka iyo jiingadaha iyo maxay ahayd talo waxyaalaha saa la isugu soo hoosgelinayo iyo meelaha dabku ka kacaan. Waryaa, xaggeed ku aragteen magaalo dhan oo caasimada oo xoola socdaan? Xaggeed ku aragteen? Reer Muqdisho wasaqiyo wasaqdu kale la arag. Magaalo dhan oo xoolo lagu soo foofinayo xaggee lagu arkay? War Xasan Sheekh waxaan leeyahay, sharciga bar wasaqdan wasaqdu dhashay oo xoolahan meeshii loogu talagalay ha lagu hayo. Caasimad xaggee lagu arkay xooluhu iska socdaan? War waxaan wasaqda ahaa kala huf, adeer Xasanow, kala huf. Inta ul u qaadato fadhfadhiisi gebigoodaba wasaqda wasaqdu dhashay oo qashinka halkaasay intay soo wada baarawen yihiin sa isu wada kala dooxayaan. Gobolaad ka imaateena goboladiina ku wada noqda. Wasaqya wasaqdu dhashay ha isukay kala dooxdooxina aniga eh. Waryaa, magaalada waxaad kusoo dayseen xoolaad kusoo dayseen. Xaggee lagu arkay caasimad xoolo lagu soo daynayo? Xoolaha baadiyaha loogu talagalay, maa baadiyaha la aadeen? Adeer Xasan waxaan leeyahay good job adeerow, shaqo ka qabsan dadkan.
Shaqo ka qabso dadkan.